Maamulana xidhiidh badan la leh, oo hadday noqoto dowladda iyo haddii ay noqoto dee entrepreneurska magaalada ka shaqeeya ee businessyada iyo howlaha ku jira, xidhiidhkaygu aad buu u wanaagsan yahay. Sidaa aawadeed waxaanu la xidhiidhnay nimanka dowladda haysta ee MP-yada ah, councilorska oo dowladda hoose maamula. Xidhiidhkaa kabacdi go'aan waxaan ku gaadhnay inaanu group ilaa 10-eeye ah ku tagno Brussels. Markaa intii aan Soomaalida Somaliland demonstrationka weyn lagu qaadin ka hor bay arrintaasi ahayd. Waanu la hadalnay kuwii European MPskayga ahaa magaalada, waxaanu la hadalnay local MPskaygii. Dabadeedna awqaaftii Somaliland baanu halkaa ka hadalnay baahida loo qabo in Somaliland la aqoonsado iyo sidii aanu dadka ugu gubaabin lahayn inay qof waliba magaaladooda wixii ficila iyo howla ah ka bilowdo. Horta markaa shirkaasi kii ugu horreeyey buu ahaa. Kaas ka bacdi waxaanu xidhiir la yeelanay joogto ah MP-yadii magaalada joogay. Dabadeedna arrintan iminka insha Allah Arbacada soo socota ee bisha 2deeda ah ayaa nagu dhalatay in motion dowladda hoose la geeyo oo lagu aqbalo markaa Somaliland magaalo ahaan. Aqbalaadaasi runtii dee horta yaryaraan bay ku bilaabataa. Waxaanu jeclaysanay inaanu horta marka ugu horreysa halkan aanu joogno Somaliland ku xoreyno. Marka wixii intaa ka dambeeya tallaabo tallaabo waddanka iyo inta kaleba, haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu ololaha u bilowno, walaaladayda kale ee Somaliland inaanu ku gubaabino meesha ay joogaan inay ficilka ka bilaabaan. Dee markaa horta arrintaas saasay, Yaasiino, ku timid.
Axmed, aad u mahadsan tahay. Marka dadka iminkayna daawanaya ee reer Somaliland adduunka dacladiisa ku kala dhaqan, markay maqlaan kelmadda ictiraaf oo ay ugu baahi badan yihiin runtii, arrintan ictiraafkani xajmi intee leeg buu leeyahay? Yacni heer intee leeg buu gaadhsiisan yahay? Waan ogahay in golaha deegaanka magaalada Sheffield ayayna ictiraafayaan, laakiin saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa baadigoobkii ay noogu jira ictiraafka Somaliland?
Wallaahi horta ictiraafku dee kolley insha Allah ka weyne wuu imanayaa. Marka ugu horeysa dee xoreyntu waxay ka bilaabataa yaryaraan. Marka iminka dee dad tiradoodu ilaa 60 qof oo magaalada dowladda hoose ee magaaladan maamula, ilaa MP-yo afar shan meelahaas ahoo baarlamanka fadhiista ayaa ogolaaday inay Somaliland xornimadeeda iyo independencekeeda ay ku dhawaaqaan. Arrintani baarlamankay tegaysaa. Kolley Aadanoo iga dambeeyana the more details wuu sii geli doonaa. Marka ictiraafkan wax badan buu waddankii ka bedelayaa. Mar haddii magaalo waddankan ka mid ah ay ku dhawaaqday, arrintani baarlamanku gelayaa. Waxa kale oo maalintan marka la dhammeeyo ay samaynayaan qolyahaas MP-yada ah iyo councilorskaasi, warqad ayay u qorayaan prime ministerka waddankan, iyaga oo markaa le arrintii annagu Somaliland haddaanu magaaladan aanu nahay halkaasaanu ka taagannahay inaanu ku dhawaaqno xornimadaas Somaliland oo Somaliland ay ka go'an tahay waddankii Somali Republic laiska odhan jiray. De markaa horta dee wax weyn bay soo kordhinaysaa. Midda kale, yidadiiladii dadka iyo kalsoonidii iyo dhaqdhaqaaqii dadkay kordhinaysaa, oo waxaa weeyaan dee dadku wuxuu ku dadaalayaa meel kastoo uu joogo markaa inuu ficil ka bilaabo oo uu hawsha deg deg u galo.
Odayaal, iminkana waxaa ila fadhiya Caydaruus Xuseen Sahal oo ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Sheffield. Caydaruus, munaasabadda dhacaysa 2da Abril waa munaasabad weyn oo iminka meel walba lagu baahiyey oo runtii dad badan ay sugayaan. Bal waxaad nooga warantaa qaabka ay u dhacayso munaasabadaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Yaasiin. Telefishinka qarankana waan u mahadnaqayaa arrintaa laxaad kale insha Allah ay ka qaadan doonaan, ay ka qayb qaadan doonaan. Marka ugu horeysa haddaan Yaasiino ku bilaabo, sidii Axmed buu sheegay, arrintan muddo soo jiitamaysay. Alxamdulilah, iminka waxaa lagu soo dhow yahay nihaayadii. Bisha 2deeda ayay, ma garanaysaa, u dhacayaa, la pass gareynayaa mashruuca ama, ma garanaysaa, resolutionka. Saad ula socotaba, Sheffield City Council waxa weeyaan waa 82 ama 84, 84 mudane. 60 ka midihi iyo laba ka midihi, 62-kaasiba way saboorayaan mashruuca isaga ah. Alxamdulilah, sidii adigu, ma garanaysaa, procedureska la maraya. Marka waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay in ay dad badan ka soo qayb qaataan, hadday tahay siyaasiyiin Somaliland ka socda, xukuumad iyo baarlamaan iyo cid kasta inay yimaadaan.
Arrinta iyada ah waa arrinta dabcan historic ah. Saad ula socotay, Sheffield waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee UK, ta afraad ama ta shanaad bay tahay. Population aada u badanina way ku nool yihiin. Marka waa buqcad aada u weyn oo adduunka ku taalla. Marka arrinta qudhiidu arrin aada iyo aada u muhimiyad ahmiyad weyn leh weeyaan. Alxamdulilah tacaala, alxamdulilah subxaana watacaala. Yani arrintaasi waxay ku dhammaan doontaa insha Allah guul aada u weyn.
Mas-uuliyiinta kasoo qayb geli doonta munaasabadan, marka dhinaca Somaliland aan ka hadlayno, waxaad ii sheegtay in dhinaca kale in ay 62 xildhibaan fadhiisan doonaan oo arrintaa ka hadli doonaan. Dhinaca Somaliland ayaa kasoo qayb gelaya?
Waxaa ka imaanaya insha Allahu tacaala kolley safiirka Somaliland waa imaanaya. Waxaa kaloo imaanaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo dabcan xukuumadduna waa kasoo qayb qaadan doonta insha Allah ayaantaa, wayna imaanayaan insha Allahu tacaala.
Ka waran dhinaca jaaliyadaha kale ee magaalooyinka iminka waaweyn ee waddankan Ingiriiska oo kale, ma kasoo qayb gelayo?
Ha, way imaanayaan. London, Birmingham, Cardiff, Liverpool waa nalala soo xidhiidhay, waana imaanayaan. Jaaliyad aada iyo aada u ballaaran oo Somaliland ayaa imaanaysa insha Allah. Taasina waxay keeni doontaa in magaalooyinka kale ee UK arrintaasoo kale aanu ku dhiirino oo ay initiative ka qaataan oo ay iyaguna sidooda oo kale ay.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, iminkana waxaa ila fadhiya Aadan oo ah isagoo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland. Aadan, waxaad ka warantaa munaasabadan 2da Abril dhaci doonta. Runtii dadweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan si aad iyo aad bay sugayaan. Bal waxaad ka warantaa xildhibaanadan hawshan dabada ka wada ee waddankan Ingiriiska, bal ka waran arrintaas.
Marka ugu horeysa aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad tihiin Somaliland National TV iyo dadweynaha daawanaya barnaamijkan. Marka ugu horeysa, nimankan MP-yada aanu la shaqeyno magaalada waa ilaa waa dhowr, laakiin laba ayaa aada iyo aada u muhiim ah. Xaafadan aanu degannahay ka howlgalay iyo waxay fadhiistaan baarlamaanka Ingiriiska dadka u xil saaran. 20 MP weeye nimanka members of the parliament. 20-kaasi ayaa guddi ayay samaysteen. Guddidaasi waxay chairman, secretary iyo treasury. Labadan Sheffield mid ka mid ah ayaa chair gareeya qadiyadda Soomaaliya, Somaliland. Marka aad iyo aad bay uga dherigsan yihiin, waana niman Somaliland hore u tegey. Mid ka mid a la yidhahdo Clive Betts, ka xaafadda iyadana waxaa la yidhahdaa Paul Blomfield. Marka aad iyo aad bay arrinkan u taageersan yihiin. Wiigga soo socdana anigu email baan shalay helay oranaya marka la ictiraafo Somaliland magaalada Sheffield, wiigga ku xigta bisha 8da April ay tahay, House of Commons, meesha Ingiriiska laga xukumo, ayay kasoo jeedinayaan in doodii arrinka Somaliland ay horkeenayaan baarlamaanka Ingiriiska ee London bisha 8deeda ee April. Taasi marka maxay muujinaysaa? Inay nimankan howlgoolkoodu yihiin daacad ka yihiin, aaminsan yihiin, anaguna aad aan ugala shaqaynay qadiyaddan.
Aad baad umahadsan tahay, Aadan. Runtii waa arrin tallaabo wax ku oolaho Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ee adduunka dacladiisa joogaba maaragtay farxad gelinaysa. Adiga ka muwaadin ahaan reer Somaliland, saameyn intee leeg iyo dareenkaagu siduu yahay arrintan barbilowga oo ah arrintii aynu weligeenba goobayna ee ictiraafka Somaliland?
Anigu marka ugu horeysa nin reer Somaliland baan ahay, laakiin ku dhashay qurbaha, wadamada East Africa, Uganda la yidhaahdo. Hase yeeshee waxaan aaminsanahay in muwaadinnimadu iyo waxqabadku qofku meeshu kaalintu joogo wax ka qaban karayo. Marka anigu yacni tallaabadan aanu qaadnay waxaanu dhiirigelinaynaa in dadkii waddanka Somaliland joogay inay aada iyo aad wax u qabsadeen, wax weyn ay qabsadeen, horumar. Waddan aan la ictiraafsanay 24 sano, tallaabada ay qaadeen waa tallaabo aada iyo aad u horumar leh, nabadgelyo leh oo dee lagu farxo. Marka tallaabadan aanu qaadnay dee waxay xoojinaysaa un hawshaa la qabtay, anaguna kaalintaan kaga toosnay aanu iyo waajibka na saaran ee wadannimada aanu halkaa kasii amba qaadnay. Talabaad waxaan ku dhiirigelinayaa dadka yani meesha doonaan ha joogeen inay wax qaban karayaan, inaanay isku mashquulin siyaasadda waddanka gudaha ka socotay, gudaha ka eegaan horumarka, wanaagga iyo isku duubnaanta iyo inaan meel gaari karayno. Marka taasi anagu markaa tallaabo horle baanu qaadnay, hawl badan baanu ka howlgalnay. De marka waxaanu tusaynaa yani in horumar waddankeegu ictiraaf u maqan yahay. Waddankan aanu joognona cod bay naga doonayaan nimanka baarlamaanku, maadaama cod naga doonayaan jaaliyadaha Soomaaliduna ee Somaliland ay ku badan yihiin magaalo kasta oo Ingiriisa, in codkaasi aan u isticmaali karayno Culayska ay leedahay aanu leenahay dee waddankii noo ictiraafa, annagana codkana ayaanu igu ridaynaa. Marka waxba waa dan ayaa lasku qabaa, waa sidaad kaarkaaga u isticmaasho. Anaguna waxaan u isticmaalnay codka ummadda Somaliland ee halkan joogta inaanu anagu mas-uuliyiintii aanu nahay magaaladii la joogay la shaqaynaynay, hadday noqoto arrin magaalada iyo ta waddankeenaba naga xil saaran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Dhammaan reer Somaliland meel kasta ay joogaanba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu magaalada Sheffield ay u heshay nasiib inay noqoto buqcaddii ugu horreysay ee Somaliland aqoonsata ama siisa golo deegaan ahaan ay aqoonsadaan oo ay yidhaahdaan waddanka Somaliland wuu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa madax bannaanida adduunka oo dhan, waxaanu noo aqoonsanaynaa inay yihiin waddan buuxa, taasoo cadaadis weyn ku noqonaysa dowladda Ingiriiska si ay aqoonsi buuxa u siin lahayd waddan ahaan. Haddaba si aanu haddaba uga faaidaysanayno fursaddan maanta uuna siiyey TV-ga qaranka, waxaanu idiin sheeg la socodsiinaynaa barnaamijka sida u socon doono. Barnaamijku wuxuu ka bilaabanayaa 12-ka duhurnimo town hallka, waxaana halkaa la isugu imanaya dhammaan dadweynaha kala imanaya gobollada oo dhan iyo gaar ahaan kuwa reer Sheffield oo aanu rajaynayno aad iyo aad uga soo wada qayb galaan dhammaantoodba. Waxaa dhici doonta markaa in councilku marka uu shirkooda dhammaysto ee uu ku dhawaaqo howlahooda in ay bilaabi doonaan in habeenkii marka la gaadho ay samayn doonaan xaflad, xafladdaas oo lagu qaban doono town hallka dhexdiisa. Dhammaanna wufuuddii ka timi Somaliland iyo ee dhammaan isugu jirtay baarlamaanka iyo golaha wasiiraduba ay ka soo wada qayb geli doonaan, laguna casuumay. Waxaa markaa xafladdaa kadib ay halkaa laga jeedin doonaan ka rajaynaynaa in fantasiyo aad u ballaaran laga sameeyo magaalada Sheffield. Isla maalinta Jimcaha ah ee soo socotana waxaanu xaflad labaad ku qaban doonaa jaaliyadda Israac, halkaas oo loogu dabaaldegi doono, laguna shahaado siin doono ama lagu qadarin doono raggii ka soo qayb galay, raggii ka soo shaqeeyey hawshan ixtiraaf raadinta ee ay ugu horreeyaan MP-yadii baarlamaanka Ingiriiska iyo councilorskii hawshan gacanta weyn ka geystay, halkaasoo aanu ku siin doono shahaadooyin, isla markaana aanu siin doono fursad ay kula hadlaan dadweynaha reer Somaliland ee Ingiriiska. Marka waxaanu leenahay dhammaantiin ka soo qayb gala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku eegi doona munaasabadda ka dhici doonta magaalada Sheffield 2da bisha Abriil ee fooda inagu soo haysa. Balse waxa aan jecel lahay inaanu halkan jaaniskan uga faa'iidaysano dhammaanba jaaliyadaha qurbaha ku nool ee Somalilanderka ahi in ayaguna xil iska saaraan magaalooyinka iyo waddamada ay joogaan sidii ay fariinta iyo qadiyadda Somaliland ay ugu gudbin lahaayeen ee looga faa'iidaysan lahaa baarlamanada iyo, maxaa la yidhahdaa, counsilarada iyo dadkan ay codkooda siinayaan, in ay uga faa'iidaystaan shuruudaha ay ku xidhaan si qadiyadda Somaliland guda iyo dibadba aynu ugu ololayno. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya Abakor oo dhinaca kamarada ahaa.